Shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka iyo taliyaha qaybtu ayaa waxa uu si faahfaahsan ugaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan sii galbanaya ee 2015-ka iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan sannadda 2016-ka.
Wixii noo qabsoomay muddada aanu joognay. Kow, waxaa horta noo qabsoomay dhismihii xarunta wasaaradda arrimaha bulshada oo ay fulisay wasaaraddii, furitaanka dugsigii hoyga ahaa oo ay fuliyeen maamulka, macallimiinta iyo bulshada gobolku, kaas oo aanu diyaarinay hal sanno raashinkii. Waxaa kaloo aanu dhammaynay dhismihii deerkii xabsiga oo ay fuliyeen maamulka iyo bulshada qaarkood oo tuulooyinka aanu ka soo helnay jaajuurkii. Dhisme laba sayladood oo xoolaha ah, dhisme rug caafimaad xoolaha iyo dayactir xaruntii maamulka oo soo socota, taas oo ay fulisay wasaaradda xanaanada xooluhu. Gobolka dhammaystirkii isuduwayaashiisa oo kii u dambeeyey isuduwihii qorsheynta daraata lasoo magacaabay oo dhammaantood ay wada joogaan ayaa saaka iyadana farxad noo ah, oo dhammaan heer isuduwo gobol isuduwihii cadaaladda uunbaa naga maqan, intii kale way noo joogtaa. Waxaa gaadiid noo soo kordhay oo runtii intii aanu joognay afar baabuur nooc kastaa kala ahaadaane. Halkan ka socda garoonkii ugu weynaa, stadiumkii kubadda oo mashruuca GPLG laga fulinayo, kaasoo iminka gebagebo ku dhow. Garoonkaasina wuxuu noqonayaa garoon aanu dee sanadada dambe Oodweyne wixii sii jooga ay ku qabtaan ciyaaraha gobollada si laysugu yeedho nasiibkiisa u qaado ayaanu kaana ugu diyaargarownay haddii Alla ka dhigo.
Guddoomiyuhu mar uu ka hadlayay dhinaca ammaanka iyo waxyaabaha uga qabsoomay ayaa waxa uu yidhi:
Kale oo jira dhismayaal aanu samaynay oo ah xagga nabadgelyada oo station polices ah. Waxaanu fulinay saldhiggii degmada Xaaji Saalax oo ay fuliyeen bulshada reer Xaaji Saalax ay samaysteen, taas oo madaxweynuhu safarkiisii buuriya bannaan oo xadhigga kaga jaray. Waxa kale oo noo fulay saldhig aanu ka dhisnay magaalada Laalmilaaxo. Waxaa diyaara isna saldhiggii degmada Reedab Khaatumo oo iminka gacanta la saarayo. Haddii Alla ka dhigo, insha Allah sanadkan cusub waxaanu rajaynaynaa wasaaradaha wixii baahida iyada ah ayaanu gaadhsiinay inaanu iyaguna sanadkan noo fulaan oo ay naga wada hayaan, oo wixii qabya aana aanu dhammaystiri doono sanadkan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.